Somaliland dhibtayna haysata oo beeraheennu u bixi waayeen fertilizerska ka mid ah. Halkaa waxaanu ka sahminay annagu oo qualitygiisii iyo wax walbaanu keennay oo buug dhan oo 50 page aanu ka samaynay oo lacagta intaa laeg naga gashay oo lababka adduunka o dhan aanu u diray. 650,000 oo tan ayaa dusha saaran, iska daa wax kaloo. Saddex meelood buu ka galaa, dhagaxuu hoos galaa, godod buu galaa. Qualitygiisii iyo quantitygiisii wax walbaanu soo samaynay. Reportkaan qoray imika haddaa wasaaradda tagtaan, xildhibaanada waxa faray bal inay tagaan reportkii 2013 shirkadaas soo sahamisay ayaanu u baahnay inaan suuqeenna haddaa tiraan iminka laga heli maayo. Ayandarrada wasaaradahaas waxa weeyaan cid kastoo ka tegaysa, hadduu DG yahay, hadduu agaasimo yahay, recordka waa la sii qaataa. Anigu sample aan masalanba gemstoneska oo kale aan keenay oo la yidhi waa classic oon ugu talagalay inay sample u noqdaan ummadda oo wasaaradda la dhigo, 6 bilood ka bacdi may oolin. Marka horta wax badan baa inaga khaldan. Waxaan qabaa inaynu aada u fiirino nidaamkeennana hagaajinno, oo wasiirka iminka joogana la yaab ma leh, saaxiibka Cabdillaah oo kale, kuwa kalena waa la mid. Horta xagga hoose baasu ka waalata oo waa tan beddelka badan la sameeyo, directorska wixii la mida, geologistka, maalinba mid baa tegaya. Horta archive-yada iyo faylasha iyo documentka in la hagaajiyo oo marka adoo hebele aad timaado in recordkii la hayo. Wiigana u dambaysay intaasoo shirkadood bay la soo xidhiidhaya, waxaasaanu doonaynaa. Dee inaan suuqa ka raadsado oo kolba inaan yar la xidhiidho oo idhaaha war hebelo maxaad haysaa mooyaane, wax halkaa inoo yaallaa weli maan arag record halkaa yaallo lagu leeya waxaasaanu ku fiidhgaraynaynaa. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaad moodaa hawshan macdintoo kale muddaan ku jiro, deegaan baan ka soo jeedaa macdan leh. Marka kolay akhrigeeda hadday tahay iyo ka howlgalkeedaba in badan baan tijaabiyey. Wasaaradda macdanta oo kale markii dalku yabyabka ahaa ilaa Zimbabwe mining codeskeedii ayaanu keenay. Wasaaradda xidhiir weyn baan la leeyahay iyadiyo tabeera iyo meelo badan oo noocaasa. Waxaad moodaa ilaa iminka inaanay saldhigan, ilaa iminka inaanay saldhigan. Guddoomiye ku-xigeenku laysanadu ka hadlay wuu ku haagsanaa. Waxay u qaybsamaan prospecting oo marka hore sahamintii ah oo muddo kooban qofka la siiyo. Marka la soo sahamiyo waa in ciddii la siiyey sahaminta ay wasaaradda recordkii keentaa. Markay recordkii keento ay tiradii meesha waxa ku jiray, qualitygiisii, ayaa haddana mining iyo qodaal uu qofku qaataa. Waxaad mooddaa intaasoo sanno aynu iminka joogno, dhowr iyo 30 sannadooda, wax badan oo dalkaa ka qabsoomay inaanay jirin. Iminka haddaan had iyo goor wasaaradida waxay u jiraan shirkad doonaysa inay dalka maalgashto, markay timaado waa inay wasaaraddii la xidhiidhaa: copper baan doonaya, waxaasaan doonaya. Waa in reportkii la hayaa oo fileskii lasoo saara. Iska daa wax lasoo saaro, kuwan anagu keennay ayaan hubaa inaanay wasaaradda oolin. So far hal project baan hirgelinay aniyo niman Australiani. Waa jasiiradeenna yare Ribsiga la yidhaaha ee Maydh ku taalla. Ribsiga waa ogtiin, waa xaar shimbireed. Guwaanuhu waa wixii adduunka ganacsigiisa dagaalkii horeeya ganacsi adduunka wuxuu ka dhacay Guana Bay iyo meelahaasaa maqashaan. Xaarkaa shimbiruhu ahaa mar buu dahabka madow la odhan jiray. Waxa weeyaan waa fertilizer. Maanta dalka Ruushka iyo Ukraine oo fertilizerada ugu badan soo saari jiray oo ogtiin dagaal baa ka jira. Fertilizerkii adduunka qiimihiisii toban boqollaab buu kacay. Somaliland dhibtayna haysata oo beeraheennu u bixi waayeen fertilizerska ka mid ah. Halkaa waxaanu ka sahminay annagu oo qualitygiisii iyo wax walbaanu keennay oo buug dhan oo 50 page aanu ka samaynay oo lacagta intaa laeg naga gashay oo lababka adduunka o dhan aanu u diray. 650,000 oo tan ayaa dusha saaran, iska daa wax kaloo. Saddex meelood buu ka galaa, dhagaxuu hoos galaa, godod buu galaa. Qualitygiisii iyo quantitygiisii wax walbaanu soo samaynay. Reportkaan qoray imika haddaa wasaaradda tagtaan, xildhibaanada waxa faray bal inay tagaan reportkii 2013 shirkadaas soo sahamisay Ayaanu u baahnay inaan suuqeenna haddaad tiraan iminka laga heli maayo. Ayandarrada wasaaradahaas waxa weeyaan cid kastoo ka tegaysa, hadduu DG yahay, hadduu agaasimo yahay, rikoorka waa la sii qaata. Anigu sample-aan masalanba gemstoneska oo kale aan keenay oo la yidhi waa classic oon ugu talagalay inay sample u noqdaan ummadda oo wasaaradda la dhigo, 6 bilood ka bacdi may oolin. Marka horta wax badan baa inaga khaldan. Waxaan qabaa inaynu aada u fiirino nidaamkeennana hagaajinno, oo wasiirka iminka joogana la yaab ma leh, saaxiibka Cabdillaah oo kale, kuwa kalena waa la mid. Horta xagga hoose baasu ka waalata oo waa tan beddelka badan la sameeyo, directorska wixii la mida, geologistka, maalinba mid baa tegaya. Horta archive-yada iyo faylasha iyo documentka in la hagaajiyo, oo marka adoo hebele aad timaado in recordkii la hayo. Wiigana u dambaysay intaasoo shirkadood bay la soo xidhiidhaya, waxaasaanu doonaynaa. Dee inaan suuqa ka raadsado oo kolba inaan yar la xidhiidho oo idhaaha, "War hebelo, maxaad haysaa?" mooyaane, wax halkaa inoo yaallaa weli maan arag. Record halkaa yaallo lagu leeya waxaasaanu ku fiidhgaraynaynaa, sidaanu keenay guwaanahoo kale. Iminka wasaaraddu de waxay ku tiri laba shir oo South Africa ka dhacay oo kuwan macdintii sanadkii dhaca waanu la suuq tagnay, millions of dollars baa inoogu jira. Haddii aynu processkooda bilownana waa fertilizer first class oo organica weliba. Markaa bal dadaalunbaa inagu waajibay, dadaal ayuunbaa inagu waajibay wasaaraddeena iyo wasiirkana aynu la talino, nidaamkana u hagaajinno. Iminka waxaan waad maqlayso oo ayaami dhow shidaalka la helay, wasiirkeennii horaa laga wareysanayay shidaalka seismiga. Ilaa waan ogaa Amoco kalean wakiiluhu anugu Berbera Aramcodii maaha, Amoco kale oo east of Burco iyo hawdkeeda ahayd, seismiga 10 gool baa la sameeyey. Weli record inoo yaalan. Waa kii wasiirku lahaa ceel Caynabaa baa la qodaya, $50 million baa ku baxaya buu yidhi sampling-kaa la samaynayo. Anigu waxaan qabaa inaanayna hagan gaaladu, because systemkan waa system iyagu hore ugu mareen. Hadday imika macdan kaa doonayaan, wuxuu doonaya saa la sheegaya inuu containers yidhaha sample baan ku qaadanaya. Containerska sample containerka laga yaabaa inuu yahay dee millions of dollars. Logicna maaha. Goldkoo kale waa kaa macaad baa ka shaqeeya. Dee haddii 1% ku jiro copperka, waa waxa weeye too much. Marka waxaan leeyahay dee aqoontiina waynu leenahay, dalkiina waa inaynu u dadaalaa, wasaaradeenni la talinaa oo waxna u hagaajinaa, oo wixii khayaaliya amba gaaladu waxa nidaamo u samaystay laysku boobo, wax laysku boobo ayay u samaysteen. Inaynu aada uga fiirsano maan ku talin lahaa. Doodana wixii dambe gadaal baan ka geli doonaa haddii Alla idhaho. Mahadsantiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo $0 ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.